Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro ah gudoomiyaha baarlamaanka Somaliland iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo ayaa maanta oo Sabti ah, taariikhduna ay tahay 29-ka bisha saddexaad, kasoo degay Heathrow International Airport ee magaalada London. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo wafdiga uu hogaaminayo oo ay kamid ahaayeen qaar kamid ah xildhibaanada Somaliland iyo xisbiga Wadaniba ayaa waxaa aada loogu soo dhaweeyey gegida diyaaradaha ee Heathrow International Airport ee magaalada London. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo wafdigiisa ayaa waxay warbixin ka bixiyeen safaradii ay dhowaanahanba ku kala bixiyeen Africa iyo Asia. Cabdiraxmaan hadaladiisii waxaa ka mid ahaa sida tan.
Dareenkaygu waa dareen farxadeed.
Maasha Allah.
Inaan imaado London, inaan la kulmo reer Somaliland, inaan la kulmo taageerayaasha Wadani, inaan la kulmo dowladda halkan joogta iyo baarlamaanka, inaan la kulmo dad Somaliland daneeya oo ganacsiyataan ka mid yihiin. Intaa waa ku faraxsan.
Markaa ujeeddada safarkaagu ma waxay ahayd dhinacii xisbiga Wadani mise waxay ahayd booqasho ama shaqo oo aad u timi waddankan oo aad la kulmayso cid ka mid ah hay-adaha maamulka ee waddanka?
Inta uu isugu jiray.
Limited would like to advise passengers requiring a taxi
Shaqada aad qaranka u qabanayso maxaa ka mid ah waxyaabaha aad
and should make their way to the authorized rank outside this building.
Waxaa ka mid ah Xukuumadda ka tirsan, inaan la kulmo baarlamaanka, inaan la kulmo dad ganacsataa oo daneeya Somaliland, iyo inaan la kulmo jaaliyadda Somaliland iyo xisbiga.
Miyuu sii qorshaysan yahay kulamadiinaasi mise waa waxaad doonayso imaka inaad gasho?
Waa qorshaysan yahay, laakiin hadda faahfaahintiisa halkan sheegi.
Waa hagaag. Dadweynaha reer Somaliland ee ku dhegaysanaya, maadaama aad tahay guddoomiyihii baarlamaanka imankana ku sugan magaalada London, fariimaha aad u sido iyo warka aad haysaa waa maxay?
Fariimahan haya waxa weeye dalku waa nabadgelyo, waana barwaaqo, doorashooyina way kusoo socdaan, waa la tartamayaa. Marka muwaadiniinta gudaha joogay kuwa dibadda jooga ha u soo diyaargaroobeen.
Aad iyo aad baad mahadsantahay.
Somaliland halbowlaha dhiiga wada midaan laga wabinahayn wadaagi karaan. Wadnaha Somaliland halbowlaha dhiiga wada midaan laga wabinahayn wadaagi karaan. Walaaleeyaa kuwacan inaynu wakiilano wadaanta u dhiibano wareerkuna uu ku hadho. Walaaleeyaa kuwacan inaynu wakiilano wadaanta u dhiibano wareerkuna uu ku hadho. Wadani waa lagu hubaa inuu isku wadi karee xilkan ku wareejine wiliyo wiilya gabadhba u kaca. Wadani waa lagu hubaa inuu isku wadi karee xilkan ku wareejine wiliyo wiilya gabadhba u kaca. Waxaa wada waaya arag qalbigiisu waasac yahay qabyaala ka waansano Ilaahay wanaajiye. Waxaa wada waaya arag qalbigiisu waasac yahay